Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Maanta waa waxaa Monday. Maxaa ayaan ku jirnaa marka guys, waxa weye already mataqaanaa waxa weeye xilligii trade-kii baa la gaaray oo waxaa noo haray maxaa 10 minutes baa noo haray. Already maxaa aragnay in loo qaaday this liquidity, partial liquidity waana loo qaaday saad oo aad u jeedaan. So marka wax hadda this candle waa waxa weye 9:30 candle weeye. Marka waxaan doonaynaa insha Allah in this by this muxsasa liquidity in loo qaado. Already mataqaana muxuu ahaa Judas waa dhacay. Marka insha Allah there is waxa weye halkan ayaan kala sanana entrygeena ilaahno. This waa waxa weye moment saan u jirno. Already mataqaana muxuu ahaa arta London inay qaaday this muxuu ahaa partial liquidity noo qaaday. There's also inefficiency here. Allah mustacaan. Marka New York maxay noo qaaday this muxuu ahaa waa London high noo qaaday. This London high noo qaaday. So let's see, guys, suuqaas waxa waye only waxaan ka rabaa sell baan ka rabaa bas, wax kale kama doonayo. So let's see meeshuu noogu furmo. Hadduu uu internet siiyo qaadan, haddii kale waxa weeye banaankan ayaan ka joognaa. Suuq waxaa la socdaa this daily imbalance. Markaa fiirso daily, fiirso the daily imbalance, you see, waa la socdaa. Then markaa xaggan fiirso 4 hour, 4 hour tag. 4 hour markaa fiiriso halkaas maxay noo ah? What you call no, what you call this one? No, bedel kan ka hor. This is the waxa weeye inversion maxaa fair value gap, inversion fair value gap, inversion fair value 4 hour ayaa. Because suuqa waa yimid, waa laga trade gareeyey, haddana hee waa la jebiyey. Markaas noqonayaa inversion fair value gap, waa imbalance laga trade gareeyey lana jiray. So marka this is beautiful. Suuq markuu imaanaya halkan, this areadan ayuu imaanaya. So halkaasuu ayuu ka duulayaa ilaa the next is the partial liquidity qaadaya. So marka suuqu waa aad ogdahay jihadiisa, meeshuu u socdo, meeshuu uu hadda joogo, meeshuu ka yimid, meeshuu aadayo. Marka you have to know about 15 minute kayga. So let's see waxa dhaca. So far I don't see any wax oo ah interest ah, wax interest ah uma jeedo. Halkan.
Halkan maxaan uga jeedaa aniga halkan? Halkan maxaan uga jeedaa? Can I see that? Maxaan uga jeedaa? Rejection block. صح? See the rejection block there. So let's see. Waxaa inoo haray 5 minutes ba ayaa inoo haray. Haddii this rejection block oo la ixtiraamo, suuqaas is going down. Also, this is not a liquidity equal lows. See, aan la. This is the rejection block. You have to know suuqa meesha uu ixtiraamayo. Is the 1 minute kayga weeye. So see, it's fucking how I Beautiful. Okay. Okay, suuqa waxa weeye waa si soconaya. Okay. Let's see. Suuqan wax baaya mataqaanaa, anagu muxuu ma doono wax baaya mataqaanaa dee haba yaraatee muxuu ma jiro. Sell anaga noqonaa bis sell inaan soo qaadano. Because maxaa rabnay already muxuu liquidity buy side waa loo qaaday. Buy side this one waa loo qaaday and this one London high waa loo qaaday buy side keeda. So this is waxaa kala qaaday this one and this one. Okay, walba wax yar baa inoo haray. Okay, it's going up.
Going up. Okay. If we see the inefficiency tiraxan, haddii this candle uu this lowgan uu noo jebiyo, then aan aragno imbalance, si qasal baan ayaan raacnaa raaci. Otherwise, no entry. Okay, another liquidity problem miyaa inuu qaato this baa loo qaado.
الله أكبر.
Let's see.
الله أكبر.
Let's see. Yes. Okay, waa loo qaaday buy side. Buy-kan loo qaaday. There's equal lows mid here. There's equal low baan.
Markuu uu i tago, insha Allah, I will take my entry oo aan kala lablayn. Beautiful. I take my entry. Halkaas ayaan ka qaatay. Waa kala labe mataqaanaa, kala lablabeen. Stop losska ayaan dhigta. All good. So marka I will take partial. Markuu halkan uu ijibiyo this, halkan markuu ijibiyo this price, halkan this mucjisa maxaa ahaa, this halkan ijibiyo, I'll take my partial. I take my partial, then waxa weeye, muxuu ahaa, waxaan soo dhaweysanayaa, muxuu ahaa, stop losskayga. Waxaan kaysanayaa, Allah mustacaan, waxaan kaysanayaa, muxuu ahaa, break even baan kaysanayaa. Yep. Okay, took partial. Then stop loss kayga waxaan keysanayaa break even baan keysanayaa tartiibta. No buuq, no walwal, no cabsi. Beautiful. Inta kalena waxaa weeye saas ay ahaanaysaa. Also there I will take muxuu ahaa, 75, muxuu ahaa, percent inta diyaarsan. Because waxaa weeye it is a Monday. This equal markii oo laga qaado, waxaa weeye I will take half of it also.
Maa la buuxinayaa? Waxaa la buuxinayaa waxaa la buuxiyey inefficiency-gan. Beautiful. Mm, mm. Okay. Nice, very nice. Maxaa already TP-gii baaba ayaa lagu dhacaba. Nice, very nice. Very nice, wallahi, very good. Yeah. TP-gii baa lagu dhacaba. That's what I want, baby. That's it. Done for the day. I don't need to hold it until this maxaa since liquidity. Done for the day. That was amazing. That was fucking amazing. Guys, you know mataqaanaa, horta ogow haddaa aad u baahan tahay muxuu ahaa model, aniga waxaan oo aan idin kortarin lahaa Silver Bullet, baby. Wax kale adaan macaan ICT, oh my God, oh my God, oh my God. Silver Bullet niyo wax laga sheekeyn karo malaha, wax laga sheekeyn karo ma lahan. I'm telling you guys. So marka guys, waxa weeye intaasaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Allahu mustacaan. Waxa weye qof kastaba waa waxa weeye muxuu ahaa daalkiisa. Ogow yaa horta mataqaana al ogaada horta waxa la dhaho model ma baasiyo any challenge. Waxa dadka baasiyo waa waxa weye mindset. Adoo modelkaada uu ku shaqeynayo, haddana challenge-yadii ayaa ku dhacaysaa. Why de? Waxaa kaa khaldan mindsetkii. Yani hadda kan mataqaana ICT Silver Bullet loss waa leeyahay, waxa loss leeyahay ma lahan. So marka waxa weeye losskii miyaad aqbalaysaa? Yani miyaad qaadanaysaa? You want to take the loss or accept, yani oo aad aqbasho inaad loss garayso? Aqbal one two three four five, shan jeer oo mataqaana isku xiga inaad garayso, aqbal. Markaasaad ayaad any challenge ayaa baasisaa. Laakiin haddaadan oo aadan aqbalin hal 1 or 2 days oo mataqaan loss ah, dee adan macaan waxa weeye any model aad qaadato waxa weeye ma kuu shaqanayo, because waxa weeye adigii ayaa haddii kan oo aad loss aragto haddani kan muxuu ahaa wax shaqaynaya maahan ayee go to another, muxuu ahaa another one. Marka guys, waxa weeye always maxaa practice horta waa dhibca practicing. Haddaad samayso, everything is gonna be easy, wallah. Ma garata? No cabsi.
Marka waxaan leeyahay, guys, muxuu ahaa, qof kasta inta uu dadaalo ayuu helayaa. Ma garatay? Inta dadaashid baa helaysaa. Marka markasta aniga waxa weeye waxaan oo aan ku taliyaa, hadaa rabtaan wax shaqeynaya amba hee inaad muxuu mindsetkiina oo dhistaan, waxa weeye hal loss, laba loss, that's loss is nothing. Take that one. Backtesting samee, backtesting waa inaad sameysaa horta marka hore. Modelkan inta loss uu yahay, inta win uu yahay, bal fiiri. Ma garatay? Adoo waxba fiirin baa mataqaanaa waxa weeye dee muxuu ahaa, hal video baad ay daawanaysaa, then that's it, done. No, waxaas mataqaanaa muxuu ahaa shaqeynaya maaha waxaas. Waa inaad video daawo, laakiin waa inaad muxuu ahaa backtesting oo aad samaysaa. Simple. Marka waxa weeye taasta waxa weeye muxuu ahaa qofka yani muxuu ahaa inuu dee muxuu ahaa uu mustaqbalkiisa uu daho uu dee uu horumariyo, isaga ayay ku xiran tahay. Walaa waalidka ayay ku xiran, walaa saaxiibka, adigay ku xiran tahay. Adaana hoos iskeen karaa, adaana kor iskeen karaa. Waa adiga iyo muxuu dadaalkaada weeye. Marka waxaan leeyahay, guys, waxa weeye insha Allah khayr badan baan ayaan idin rajeynayaa insha Allah. Dee waxa weeye qofkii mataqaanaa rabaa inuu fahmo waxaan, insha Allah waa caadi, aniga ha ila soo hadlo, muxuu ahaa, my Telegramkayga. Then waxa weeye insha Allah waxa weeye anaa si fiican u fahansiin doono, ma garat? Marka waa insha Allah waxa weeye khayr baan ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace to the Middle East.